Bismillaahi maa bacdu. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Raggii waa la soo galay, weerar ba'aanna wuu ku socdaa. Dabcan waxaa la hadal hayaa wiil dhalinyaro ah oo ku nool Nairobi oo gabarnimo jeclaaday, raggana lacag badan uga daldashay dabcan, kuna haasaawi jiray, yacni lacago badan, shoobinno badan, cuntooyin badanna kaga cunay, dhaqaalo badanna kaga qaatay rag oo la haasaawayay. Soo cajiib maaha? Waa la gara la'yahay raggii Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay ku jeclaadeen inay gabar noqdaan. Waa yaab, yacni lama hayo intaan maqalnay weeye. Anugu weli ma aanan arkin dabcan gabar nin iska doondoonaysa, laakiin waxaynu maqalnay nin gabar iska doondoonaya amaba samaystayba ama jeclaaday qaabkoodii, dharkoodii, labiskoodii, socodkoodii doondoonaya. Soo cajiib ma aha? Yacni in gabdhihii weerar lagu yahay oo gabdhihii sanadkan ama sanooyinkii lasoo dhaafay gabarnimo lagu qaraabanayo oo raganimadii laga sii cararayo ama laga faanayo. Yacni garan maayo waxa lagu jeclaaday oo raganimada looga cararayo, gabarnimo loogu cararayo, garan maayo. Ilaah baa og, anaku ma ogin, laakiin sir baa meesha ku jirta. Dhalinyarada ayaan sirtaas ka rabnaa waxay tahayoo gabarnimada lagu jeclaaday. Waa arrin la yaab leh wallaahi. Ruuxuu Ilaahay u dooray inuu nin noqdo, yacni intuusan uurka hooyadii gelinna Ilaahay usii gogol xaaray inuu nin noqdo, yacni hooyadii aabbihiina ay ku farxeen dhalashadiisii ay ku farxeen, yacni uu maanta asagii jeclaaday markuu adduunka yimid inuu gabarnimo isu bedelo oo wixii samaysto amaba dhaqankoodii iyo labiskoodii uu qaato. Waa arrin layaab badan soo korodhay, Muqdisho ku soo badatay, Soomaalida guud ahaan ku soo badatay, yacni haddana Nairobi imaatay. Yacni inta badan dibadaha way ku yaraayeen aragtidooda arrinkaas, Soomaalida dhexdooda laga arko way ku yaraayeen, hal iyo laba marka laga reebo. Laakiin dhaqankii Soomaaliya ama dadkii Soomaaliyeed dhaqankii haysto Soomaali joogay ayaaba lala yaaban yahay oo kasii daraaday kuwii Yurubta iyo Maraykanka iyo meelihii daraaha tegey, kuwaas ayaaba kasii daraaday. Soo cajiib ma aha? Yacni ani waxaan la yaabanahay ruuxaas dhalinyarada ah ee ninka ahaa ee gabarnimada isu bedelay ama dharkoodii qaatayba, hooyadii meeday, walaalkii aaway, aabbihii aaway, hooyadii aaway, wax eheloo qaraaba ma lahan miya? Wallaahi aad baan ula naxsanahay, aad baan ula yaabanahay. Ruux guri ka soo toosaya oo la og yahay inuu rag yahay, laga warqabo, yacni haddana miidiya kusii jira oo asagoo gabara kugu sii jira miidiyihii. Garan maayo miyuu qol isku soo xiraa markuu waxa duubayo, mase banaanka ma la aadamiya asoo sidaa ah? Yacni garan maayo. Yacni waa su'aalaadkan isweydiinayo. Ruux hooyo leh, aabba leh, adeer leh, abti leh, eedda leh, ee la yaqaanay, la garanayo, mase intaasba ma lahan miya? Qof dhagax oo meel keligii ka dhasha miya? Yacni cajiib waaye, la yaab weeye. Aad baana uga naxsanahay waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ayaantan dambe kusii socdaan. Waa waddo mugdiyay lugta saareen wallaahi. Yacni meelaha qaar hadda aan taaganahay meelo mugdiya ku jirta oo haddii aad yacni aragtiin aad la yaabaysiin. Yacni hadda haddaad socotay aan socdo xataa, yacni muuqaalkayga si fiican loo arki maayo. Yacni dhalinyarada Soomaaliya marka intooda badan Ilaahay inuu u naxariistay mooye, cagta waxay saareen waddadii mugdiga, waddadii jaahilnimada, waddadii ciqaabta ayay cagta saareen. Wallaahi aad baan uga naxsanahay. Ilaahay baanse u baryaynaa inuu soo hanuunsho waalidka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ishiina fura ilmaha guryaha inii jooga. Waxaa laga yaabaa inaad adinku ogeyn qolal intay isku soo xiraan ay waxay rabaan iska duubayaan, adduunkana usii gudbinayaan. Gabar baa guriga kuu joogta, wax qaldan bay samaysaa, sawiradeedii bay ku faraqdaa miidiyaha. Wiil baa guriga kuu jooga, gabarnimo matalaa, guriga kuu fadhiyaa, warna kama haysid. Rag badan buu lacaga ka qaataa, lacaga ka soo aruursadaa, sawiradiisa u dirdiraa, adna war kama haysid. Cajiib waaye. Waalidkii Soomaaliyeed aad bay u jijiifaan. Laakiin waxaa intaaba kasii daran dhalinyaradii haasaaweysay ee aan ogeyn qofkay lacagta siinayaan ma ninba mase waa naag. Yacni la haasaawinayo, lacag laga daldalanayo, wax walba la siinayo.
Cajiib soo maaha ruuxii inuusan garanaynin ruuxa uu yacni lacagta siinayo, ma gabarba mase waa wiil? Wiil asaagii hadduu ogaa lahaa inuu lacagta siinayo, muxuu samayn lahaa? Soo cajiib maahan? Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Safar qurux badan oo dacwo baan ku jirnaa. Kenya daafaheeda ayaan soconnaa. Marsabit dhul la yiraah ayaan hadda joognaa oo hotel baan hadda ku jirnaa oo la jijiifaa. Yacni hadda hotelkan aan jiifno xalana waa inii soo tubay intii aragtay. Waa hotel cajiiba, buuq iyo saxmad ma leh. Aniga hadda hadlaya unbaa laga yaabaa in hadalkayga la dhibsado, anna intaas baan ku ekaynayaa. Aad baa inii salaamayaa. Ilaahay meeshaa joogtiin ha inku xifdiyo, Ilaahay ha ini daryeelo, Ilaahay inta xunna ha naga qabto. Aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.